Tartanka kooxaha qaaradda Yurub ee lagu magacaabo UEFA Champions League ayay kooxuhu isku aadeen wareegga 16-ka. Arsenal ayaa ku aaday kooxda Porto, halka Napoli iyo sidoo kale kooxda Barcelona ay isku aadeen iyaguna tartanka UEFA Champions League oo aanay haysan wax guul ah kooxda Napoli tan iyo inta ay soo ciyaareen kulamadoodii hore ay iska hor yimaadeen Champions League. Paris Saint Germain iyo Real Sociedad ayaa isku aaday iyaguna wareegga 16-ka ee tartanka kooxaha qaaradda Yurub ee Champions League, halka kulan xiiso badan ay wada ciyaari doonaan ee kooxaha Inter Milan iyo sidoo kale Atletico Madrid oo ka dhisan waddanka Isbaanishka. Atletico Madrid ayaa weligeed qaaday tartanka UEFA Champions League, balse marka waxay ku aaday kooxda Inter Milan. Yaa gudbi doona? Kooxda soo raacday Arsenal group stagekii ee PSV iyadana waxay ku aaday dhanka kooxda waddanka Jarmalka ee Borussia Dortmund, isla marhaantana kulan xiiso badan ay wada ciyaari doonaan wareegga 16-ka ee tartankaasi. Dhanka kale, Lazio iyo Bayern Munich ayaguna isku aaday wareegga 16-ka ee tartanka UEFA Champions League oo isagu maraya wareegga 16-ka. Kooxda kubadda cagta ee ugu tirada badan leh tartanka kooxaha qaaradda Yurub ee haysata 14-ka champion ayaa ku aaday dhanka kooxda RB Leipzig ee waddanka Jarmalka, halka kooxda kubadda cagta ee Man City ay ku aaday Copenhagen. Balse ilaa iyo hadda kulamada ugu xiisaha badan waxaa jira labada kulan ee kale ah Inter Milan iyo sidoo kale Atletico Madrid, Barcelona iyo sidoo kale Napoli. Kulankee ayaa daawada kugu xiiso badan wareegga 16-ka kulamada la isku aaday ee UEFA Champions League? Halkani waa KFBD TV.
Ku soo dhowow suuqa Sambeysi oo ah kan ugu ballaadhan ee isku xidha qaaradda Afrika iyo suuqa adduunka. Sambeysi waa suuq casri ah oo adigoo gurigaaga jooga kuugu keenaya wax kasta oo aad ka dalbato website-ka sambeysi.com. Waxaad si fudud wax uga iibsan kartaa website-ka Sambeysi adigoo adeegsanaya Mastercard, Visa Card, Zaad iyo eDahab. La jaanqaad dunida casriga ah ee dhanka internetka u wareegtay. Sidoo kale waxaad si fudud uga dukaamaysan kartaa abka cusub ee Sambeysi adigoo kala soo degaya App Store iyo Play Store.